Musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, siduu halkaasi uga bilaabo ololihiisa doorashada Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Gacma Dheere.
Wafdi uu hogaaminaya murashaxa xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha, waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona qolka VIP da uu kula hadlay warbaahinta murashaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, iyo xildhibaan Cabdicasiis oo ka tirsan mudanayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Maanta waxaan soo dhoweyneynaa madaxweyne u tartamaha madaxweynenimada Tarsan. Soo dhowow. Magaaladaad ka imaatay magaaladeedii kalaad imaatay, dadkaad ka imaatay dadkiisi kalaad u imaatay. Aad iyo aad baa lagu soo dhoweynayaa. Insha Allahu tacaala waxaad ku hamina inaad ku guulaysato waan rajaynaynaa Ilaahay damkiisa. Waxaan dhihi lahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya qofka maslaxada u ah ee dalkan dejin kara, Ilaahay buu u yaqaanaa asagu dalkan dejin kara, inuu Ilaahay gacanta u geliyo. Ilaahay damkiisa waxaan rajaynaynaa qofka hadda soo bixaya inuu noqdo qof Soomaaliya wax ka bedela, jawigoodao dhan wax ka bedela, siday hadda taa wax ka bedela. Waxaana kaa rajaynaynaa adigana haddii Ilaahay kugu soo saaro inaad taa samayso. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweyneynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa musharax Cabdinuur Axmed Tarsan. Waxaan leeyahay ku soo dhawow. Maantoo dhadaan kuu taagnin musharax, waxaa ku soo dhawaataan aqoon gooniyaan u leeyahay. Waxay tahay markaan xafiiska wasaaraha ka shaqaynayay, wuxuu ahaa nin aada iyo aad aan iskugu xirannahay. Wuxuu ka qabtayna Muqdisho waad garanaysaan oo siduu u qabtay. Musharax, hamigaaga iyo ujeedkaaga intaba waa soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawo baan ku leenahay. Dowlad goboleedka Jubbaland waa dad jecel wadaninimada, waa dad ay ku weyn tahay Soomaaliya sidii u horumar lahayd, waa dad aada iyo aada uga shaqeeyey sidii ay amnigooda u dhisan lahaayeen.
Haddaba dhankiisa musharaxa xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta imaado magaalada Kismaayo, caasimadda Jubbaland. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Islaan, oo runtii naga aqbala codsigeenna inaan magaaladan imaano. Keligiina maaho, magaaladani magaalo Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeedna hami weyn bay ugu jirtaa. Dad badan oo murashaxiinana waa yimideen. Anigana maanta inaan imaado aad baan ugu faraxsanahay. Annaku magaaladan iyo gobolkanba, gobol kasta waxaan ka leenahay aragti. Aragtidaasina ma aha aragti caatufo siyaasi ah ku dhisan, waa aragti ku dhisan horumar iyo amni iyo midnimo ku dhisan weye. Gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada ugu khayraadka badan waddanka Soomaaliya, laakiin muddadii hore iyo muddadii dambeba lama hormarin, dagaallo badan buu soo maray. Waxaan rajaynaynaa inuu ka kabanahayo, uu hadda ka soo kabanahayo, bulshadeeduna inay israacdo oo ay ogaato in ay isku masiir tahay, masiirkaasna in horumar lagu gaari karo oo bulsho israacsan oo midaysan oo walaaltinimo ka dhaxaysa oo wax isku darsata oo wax isla leh in ay horumar gaari karto shaki kuma jiro. Annaku aragtida aan ka leenahay dabcan madaxweynaha iyo xildhibaanadoodana waan la qaybsan doonaa.
Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa noqonaya murashaxii afraad ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliyeed oo soo gaadha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana iminka uu ku jiraa dalka loolankii ugu dambeeyey ee murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ay ku kala bixinayeen gobollada dalka qaybahooda kala duwan. Mana aha markii ugu horreysay oo eelaboodka magaalada Kismaayo uu ka soo dega murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.